Borama oo aad ka dhegaysanaysaan muujadda 102.7 FM iyo barnaamijkii Gufaaca oo ah barnaamijkan.
Alxamdu lilah, sana lilah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadka Soomaaliya barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Radio Borame kana daawada Somali Canadian TV, anagoo ku hadlaya afka Awdalland State, waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan ciidamada jooga Somaliland ee frontka Laascaanood gudaheega iyo hareeraheega jooga ee ka soo jeeda beesha Gadabuursi. Waxaa codsigan tiraya culimada, aqoon-yahanada, waxgaradka dalka dibaddiisa iyo gudihiisa in aydin codsigan fulisaan, baaqan oo ka yimi beesha Dhulbahante oo sheegtay in dadka ku jira ciidamadu ay dhulkooga uga baxaan maamulka Somaliland ka tirsan. Haddaba ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysaa, waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka Awdalland State in ay gaadhsiiyaan baaqaas in dadku xaq u leeyihiin mar haddii ay codsadeen in looga baxo degaankooga inay uga baxaan. Haddaba ummadda barnaamijka, walaalayaal, dhegaysanaysaa, shalay waxaa hadlay sheekhulbeledka magaalada Boorame, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, xafidahumullah, Ilaahay xafido. Anigoo ah sheekha ixtiraamkiisa iyo qadarkiisa leh, kana mid ah ardaydiisii, waxaan halkan ugu hambalyeynayaa sida quruxda badan leh ee uu sheekhu u hadlay, oo ah sidii nin caalima oo sheekhay uu hadlo oo u hadlay. Dadku in badan hadalka sheekha way rogrogi karaan, laakiin waxaan rabaa ummadda barnaamijka meel walba ka dhagaysanaysa inay iska ilaaliyaan hadallo gafa oo ka dhaca dadka, waayo waxaan maqlay codad kala duwan oo aan dhegaystay dad hadlaya oo sheekha xitaa cirdigiisa u gafaya. Waxaana rabaa inay ogaadaan Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Man radda", qofkii ka celiya cirdiga walaalkii oo maqan isagoona ogeyn, yowma alqiyaama, nebigu wuxuu yidhi, maalinta yowma alqiyaamaha Ilaahay iyo isna wejigiisa naar ka ilaaliyaa. Waxaa kaloo, walaalayaal, nebigu sal allahu alayh wasalam xadiis ku yidhi: "Inna min ajlaal illaah", Ilaahay weynintiisa waxaa ka mid ah in la weeyeyo, la qadariyo dadka ku weynaaday diintan Islaamka ah. Mid ka mida uu yahay sheekha aad arkaysaan da-daa uu gaadhay, diin Ilaahay dad barayay. Haddaba ummaddu inay ilaaliyaan weeye ixtiraamka iyo qadarka sheekhaana. Waxaanu leenahay Ilaahay oo xafido sida fiican ee quruxda badan leh oo uu uga hadlay. Waxaa kaloo isna hadlay Muuse Biixi oo ah madaxweynaha maamulka iskiis ku magacaabay Somaliland, kuna tilmaamay beesha Dhulbahante ee shirka qabsatay argagixiso, khawaarij. Waxaan rabaa ummadda barnaamijka dhegaysanaysa inaanu sharxo waa maxay khawaarij. Walaalayaal, khawaarij waxa weeye alladii yukafiru annaas, kuwa dadka ku gaalaysiinaya macaasida ee ku baxaya madaxda muslimiinta ah iyo jamaacada. Waxaanaynu ogeyn jabhadihii Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay jabhadda SNM inay ficilka ku dhaceen dad badan oo Soomaaliyeed oo waxay galabsadeen dhigana ay ku laayeen oy dhiigoogii ku banaysteen, sida xasuuqii ka dhacay gobolka Awdal, iyadoo maalmahan ay tahay maalmihii la xusayay taariikhda iyada. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Boorama joogta ee ciidamada faraha badan leh la keenay ee loogu tacadiyayo ee loogu hanjabayo inay sabraan oo ay taariikhdaasi tahay taariikh lama ilaawaan ah, meel kastana aanu ka sheegayno dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Ujeedadeeduna ay tahay in taariikh maalmihii madooba ee soo maray, weliba tii ugu madoobeyd ay ka mid ahayd xasuuq ay ku samaysay jabhaddii SNM, Iyagoo ku dhacay ficil alkhawaarij. Oo anigoo afhayeenka Awdalland State oo ah Xaamud Cali Cilmi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.